Daa'in weligiiye dadku dunida wada joogi maaha daa'in weligiiye dadkii hore wixii laayay aan weli u daahayn, dadkii hore wixii laayay aan weli ka daalayne, dariiqaas qayaamo u socdaa lagu dureeraa, da'aa kaa hertaya doocsan waa lagu dadaalaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halka waxaan ku duubayaa gabayo taariikh ah kana sheekeynayaa soo gelitaankaygii Xamar. Waxa uu ku saabsanay soo gelitaankayga Xamar wuxuu ku saabsanay khilaaf aniga iyo aabbahay naga dhex dhacay. Naag aanu doonaynon guursaday ayaan isku khilaafnay. Waxa uuna iga aarsanayay mid nin saaxiibkii yahay uu dhalay oon markaa aan guursaday ee ha furin oo uu yiri aan furay. Markaan taa furay aanan jeclayn midii aan jeclaa markii aan guursaday ayuu aabbahay ila eryey. Wixii uu siiyey iyo wax anigu aan lahaa intabana iga dhacayay. Waxaana i kalifay ama daruuftu i ogolaysiisay in aan Xamar imaado anigoo gacan miran. Sidaas ayuuna ku saabsan yahay gabagaasi. Gabagaani waa kaasi la socda. Waxaan u tegey nin Axmed Geedilugey la yidhaahdo oo warshadaha biruhu kasoo baxaan oo Soomaaliyeed warshad kamid ah joogay. Waxaan u geystay bir yar oo aan rabo inuu masaar iga tumo. Ma haysan markaas lacag aan siiyo. Markii masaarta uu ii tumo inaan gabad kula hadlo ayaa dana i dhaafsiin weyday. Waxaana iri: hoyaayey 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 hoye hoyaalaye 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 hoye. Go'baftaa iyo godgiiranoon garaab ka soo saaro iyo gabeerta hebel aan gartee galaab hallaygeeyo iyo madaxa meesha ka godan filaaga gaarsiiya iyo goob caways cawada tume beriga geed seexo waxay ila soo guul jireen waa i geliyeen. Hoo igowgow geedaha lala gelayaa gaarkayga qaado uu yidhi geesigii dhalaaye. Kii labaad wuxuu ahay: waxaan gaatamaa iyo waxaan galab caraabaya laba geed dhexdood meelah waxaan gacan ka tagaaba. Waan irigu iyo dayr midaan gabay u sheegaye intiis tiri minow kula galbado maadiga gooman. Gastaacadii halkay uga baxdo kula gelayaa wadaad eebba gaarsiiyayaa gacanta loo dhiibay. Gadoomaan kasoo dhiri markii guushi laga markaan geedki weynay guraye mihii gabiibeeyey ganrawgii iyo gubaygiina gadaal ugu naqay heeysa oo gabartii habartii dhashaa tiri la geyn maaye. Mar aan u baahday saliibo iyo madiindo aan qodxaha isaga baxsho, lacagna ayna soo gelino sidaydii ahaa, waxaan idhi haddana markaan Axmed Geedi u tegey: waxaan jiibiyaa iyo waxaan jadaha aadaaba haddow duqaan ku soo jiita yidhi layla jiri maayo. Jilqabaan falaa iyo maraay jalaalaq dheeraahe hadday igu jabteen joogsadee jiliibka soo laabo. Jah markaan ilaa iyo waxay iga jareeyaa og mid jeebta iyo waxaan kaa rabaa midaan ku soo jiido. Jimca waaye mahane haddaa joogi malehayna ninkii jiir ku yaal maanta waa iga jidqataahe. Waa ii tumiyey labadii shay oon ka doonaya. Haddana naagtii oo gacan ka laaban mar la keenay Oo aan la hadlayay waxaan idhi: gacan waaba laabtaye minaad lugahan u geyso amey iya garbuhu soo godmaan madaxun isgiiro. Minaan iya godweyn lay qodqodo garaasna lay saarin garaadkayga kuma taal nin kale inuu ku guurshaaye. Gulufyow ku dilin waadigan guriga joogayne. Mar aan rabay inay beerta arfuujiso dil iyo waxaa inaan ku sameyn aanan doonayn. 3 sano iyo waxaan kula sinay saayidkood kale. 300na waa kugu baxshayaa culuma soorteede. Laba saaxiibtaba kii sir wadaa waa ku sigayaahe Ilaahay ninkiisaba raho waxbuu siyaadshaaye. Saddexdii inaan kugu furoon kala salaamowno iyo inaad sarmaankii anfalo hoos ka sirixayso. Labadaas insinane midii kula safoon qaado. Sakaarkayga kuma taalsab inaan kugu adeejaahe. Abaheer mar uu yimid ee yidhi gabadhii gacanay laabatay ka laabantay ee ha la furo haddii ay naga dhaxayso xelahaana kama muuqdaane nafteedu si ay ku badbaado. Waxaan idhi: minow gacantii waa milil yire keena madaxeedii waa hubowsaan meel dheer u mudan maraa intuu qaadiyey. Amasaan muddadii looga bixin madal intuu goysay. Oon wayga maqan yahey la dhihin eri u mooraysan mastixiilka naaguhu ka badan midabka xoolaade. Haddaad milaga milagiisi kale maha ku gaarsiiso mara iyo hagoog iyo garaar midab lanu yeesho. Makrigaad u sheegtay balyow kula macaadiidin anna midii ku haysanayo murugii weydaysay. Iyo hebelba ka madaxada maadiga meele waxaanu malayhaa mid kale inaan masaafeeyaye. Waa habaaraynaa mar ay yidhaheen nimankuna niman habaar lagu yaqaanay ahaayeen. Waxaan idhi: Hahaysayo hagoogiyo marow iga helayaa minilay hagraa sidii tahay habaara i reebtay. Amaan howyahiin canugan garaan holac ka xaarayo anigoo hawiye kama shiriye horay u doonaaya. Hargaf maanan dhihin naagi waa waxaan helayaay ayadoon halkalay guursa karin ha iska haystaano. Xaqna kama qabee may rabaan haye habaaraane. 15 oday oo dulmi isku bahaystay maray usoo dhiibeen gabartii ee yidhaheen hanalan ka dhiso ama hanalan furo. Aabahayna uu hayga soo gelina guryaha yidhi isnaan daan yarin la yidhaahdo oo ilmo adeer labaad aan nahay ayaa gabadhii ka xoola dhiibay. Anoo isaga matalaana waxaan idhi: markii oo wacay soo gabraday gogoshiinow diiday ee yidhi niman gaasha qabin gabarta siimayno galadkii markii looga tegay waa isgobeeyeen. Oo layga wada garyahaan geesi naqan waayey gafuur yare ismaanaan u tegay galab markaan gaarnay. Wuxuu yidhi gurdayn iyo hamaqaal geedu naqamaaye nafta ebe waa goy karyaa waana gunuudyaaye. Gacanta u adkay gabartu waa naga gudbaysaa galabtii ilaah ku gartaad godu hoyaysaaye. Malow good gawyiriyow galgelin guruur u seexdaaye. Mareow geeda riibila galyey goli ka raacdaaye gebageba colaadeed maraa niman gadoodaane.
Geeri ciilaa badan adoon gabar ka dhiibayna gargeer baaqdayaa iga daran geelan soo xiro. Garka iga soo qabo ratiga goofka lagu reebay gumumay ku daartana anaa gacanta ka haya. Od garaabka isaarantay goriyo ayaane. Gabay kale oo gabar aan issukaansanay aan kula hadlay oo layidhaha ma isabtaa heedhee ayaan xijinayaa haddana. Haddaad hala horyay kaaga dhalay maqalka helayso. Hogor geed nugayliya markaad hira ku soo goobta ee aad cugtee ka hambalyay maagto.
Canugiiso hooyi hawayga wareertay iyo ma rabo haday berigaasa hor bannaan dad looguma dhace may subtaheedhe. Cirkuu hiirashoob iyo markow hululuf soo qaado waxow soo hilaacabaa haddii horid laga waayo. Hoomadu ma koratiyo nafkaan hilibku weynaane hor bannaan dad looguma dhace may subtaheedhe. Hurudoyda naagood midaan hawsha qabanaynin. Hagoogtii adsiisiyo hadday marada haylhayshe haysamaa inaad tiraa habaar kalu geyso. Hilbagoosi goortii ou dhacaa lala habaabaayo hor bannaan dad looguma dhace may subtaheedhe. Haddaad gabaran hansadu xumeyn hagar lagu tuugto hadhigow hadday kula tagtee lagugu soo heego. Diqoo hamuu qabey haddii laysku soo haado. Mahagoogna tuurkuye haddii arafka ciidaabo lagagama horeyn haddaad hoo ka dhici maagto. Mid hallaawdayaa lagu arko hugunka yeedhaaye hagaagii koroo suubanaad hoos ka dhimateene. Hor bannaan dad looguma dhace may subtaheedhe. Halkan waxaan kula hadlay mid aan qabay oo inay wadaadda ay geliso aan maqlay iyadoo leh ninku ma jecle eh ii soo jeediya. Waxaana idhi wadaad lacagaad siisaan maqlayaa warar kale toode wadkaygii lahaye waabi gacantaada. Wakhtigaygiyaan koranayaa waxidii qoraya admayaan wejiga eebbahay waxumi ka raacin. Dhulkana waasac waxaa looga dhigay ama loo weyneeyey labadan iswaafiqi karayn inay iswaayaane. Warkii aad tiraahaba haddoo waran mitalaayo wadeeca Allah wa kala tegay weheshigaygiiye. 11 10 jirkaygii cid aan darisayn gabarteeda ahaan isku wanaagsanaanay. Habartii ayaa i tuhuntay, markaasaan kob ka karan waayey habartii, maray i dacweyso iyo maray ila dagaashaba. Mar aan lahaa inay is ilaaliso mogiyo gabadha lama ilaalin karona, waxaan idhi: maxaad ii hore maaniga gabaarta hiilkeeda madaase walaa xoogay rabay shiray hallaabeen og haloo dadaa cidlaa iyo jidka laga helayaa ee habiinaday dibaysaa ka badan milagad haysaane di kale adoo ka hurdayey hooy leedahaaye.